Wallahi sida walaalay ku dhawaajidaba, wali waa horta doorka unkuwiinba way kale xubno bulshada doorka kale, waayo wali waha dowlad bulsho laan ma dhisamaas, golo deegaanna mabana jiro. Golaha deegaanka tiirkan ka horeeyo ka dhisamaaw waa tiirka bulshada waay, bulshada qeybashay shalgadiisa oo sida hata lagu dhawaajiyay ururada maaragtay haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka hormuudkan yihiin, mahaytiisa dadka oo maaragne mahaytiisa la heeb soocaw naftirsho qeybogaas shalgadiisan ka jiraan. Dad way jare oo mahaytiisa IDPska naftirsho maaragne kulli deegaanka dadka ka nool waa in ku qeyb qaadaan dhismahaas golaha deegaanka. Way kale maaragne muhiim ah iyana dowladda markaas la rooga, ama dowlad goboleed haato ama dowlad federaal haato, waa in iyana qeyb ku haata, waayo wal kasta la dhisaa haddii xaana is dhisaayeen lay wal dhisaan oo galan oo maaragna wala dhisaasa injarna, yani sharciyadii runtii meel makatiirsanaadaas. Waa in dowlad goboleedka iyo ama dowladda federaalka in iyo qeyb ku haadaan. Way kale qeyb intii ku haadaan ururada bulshada rayidka la eraw waa in qeyb ku haadaan, waayo ururada bulshada rayidka wali waa ururo inka xisaabsanayna qabiil, inka tiirsanayna ya inka tiirsanayna ururo gaar ah inka tiirsanayna maaragne oo ururo waa dhexdhexaad ah oo deegaanada ku warbiya. Oo ururada bulshada rayidka ma inshal bahayn lama nooc, haano maaragne xoogano mahaytis habaysan iyo haano maaragne bulshada caadiga isku ah, sidaas uuna ku sheekaynay maaragne gurbida kale intaba maaragne ku qayb galaan. Way kale dhismahaas ku qayb galay dadka taageero dimuqraadiyeynta iyo horumarka, dadka taageero sida hay'ado fanka ku jeysada hataa ku qaad golaha deegaanka. Deegaanada markii la dhisaw mar waliba may galan ku jeysiday hay'ad caalami ah ee galan ku jeysadaas, hooba hay'adaas caalamiga ah iyo galan ku jeysidan golihii deegaanka dhismooshay naftarshay dib u dhaca ka suubiya, taasoo door iyo kala hayti in dhismaha golaha deegaanka markii la dhisaw fanka ka bahaw in usu kukooy dowladda hoose kukooy, waayo maalgelinta dowladda hoose la haata mustaqbaliyan wala la rajeeyo saasu. Laakiin wali waha hata markii dowladda iyo dhisaasa, dowlad deegaanka ama dowladda federaalka markay dhisaasa nidaam iyo dhisaas, nidaamkaas waa in fan lahaada ama dhaqaale laka dhisa lahaada. Xeerarkaas dejiyowsha waa in khubro lahan adeegsadaa maaragne golahaas deegaanka dhisowshay takalifada ka bahaas ama dhaqaalaha ka bahaw way baahan yahay maaragne heed kale gargaareed intii lahaata, walow dowladayni ata dowlo oo maaragne ya hadda leh kabado hayta, tan federaalka iyo tan dowlad goboleedkaba hadda leh kabado haya, way ka tiirsan yihiin mar walba deeqo maaragne dibadda ku koyo. Marka kumid noqoshada saasa sheenasa maaragne hay'ado dimuqraadiyiintii horumarka inuu qeyb ku nagadan maaragne taasa sheenas. Marka qeybogaasa maaragne intay ku qeyb galaan bulshada, odayaalka dhaqanka, bulshada rayidka oo xoogan, mahaytis dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka iyo hay'ado taageero mahaytis mashruucaas.